Waxaa caawa dib loo ciyaari doonaa lugta labaad wareegga afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, ka uu ka dhici doonaa garoonka Giuseppe Meazza San Siro ee ku yaala magaala fashionka Milano ee gobolka Lombardia. Halkaa waxaa food isdari doonaa kooxaha Inter Milan oo marti loo yahay iyo FC Barcelona oo shalay galab ka timid magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Ciyaar xiise badan ayaa caawa dhex mari doonta. Kulankan kulanka ka horreeyey wuxuu ka dhacay garoonka u kiraysan kooxda Barca. Wuxuu kusoo dhammaaday gar isku mid ah, 3 gool iyo 3 ayay kusoo kala baxeen. Caawa isha ayaa lagu hayaa garoonka San Siro, ciyaar dab iyo holac ah ayaana ka dhici doonta. Taariikh ahaan labadan kooxood si fiican isku yaqaanaan markay timaado Champions League. Inter Milanna way dhibtaa marka la fiiriyo FC Barcelona tartamada ay kula ciyaarayso Champions League. San Siro caawa dad fara badan oo taageerayaal ah ayaa soo buux dhaafin doona, kuwaasoo u badan taageerayaasha aan dabka yarshideynin ee Inter Milan. Talyaaniga waxaa caan ka ah markay ciyaarayso koox Champions League, dhammaan taageerayaasha taageera kooxaha kale waxay u camirayaan kooxda habeenka garoon ku ciyaarayso ee martida loo yahay. Taa waxay ka dhigan tahay caawa taageerayaasha Milano, Juventus, Roma iyo Lazioba waxay u sacbatumi doonaan Inter Milan, waxaana caawa qalqal lagu furi karaa naadiga Barcelona oo marti ku ah garoonka San Siro ee magaalada Milano. Waxaan soo qaadan doonaa wax walba oo laga yiri kulanka caawa, xidigaha la filayo inay ku soo bilowdaan, kuwa suuragal ay tahay inay seegaan, iyo xidigaha caawa isha lagu hayo ee wax laga filayo in kulanka wacdan ay dhigaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ciyaaraha xiiseeya, soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, like saar, sii share gareey, channelkana kusoo biir. Aada u mahadsan tahay. Dhammaan mucaashaqiinta xiiseeya kubadda cagta indhahooda caawa wuxuu ku sii jeedaa garoonka San Siro ee magaalada Milano. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex mari doonta labadan kooxood, FC Barcelona iyo Inter Milan. Koox walba waxay uga dhigan tahay ciyaar final ah, waayo caawa kooxda la reebo gebi ahaanba way haraysaa, kooxda guulaysatana waxay u tallaabaysaa wareegga ugu dambeeya tartankan, waana finalka. Waxayna iska xaadirinayaan magaalada Berlin oo tartanka finalkiisa lagu qabanayo. Inter Milan iyo Barcelona taariikhdooda way fog tahay marka la fiiriyo tartankan. FC Barcelona shalay gelinkii dambe ayay u soo duuleen magaalada Milano, iyagoon rajo ka qaba in guul ay ka gaaraan garoonka San Siro, laakiin ma sahlana. Inter Milan iyana caawa garoonkooda ayay joogaan, magaaladeeday joogaan, waxaa jooga taageerayaashooda oo aan dab yarshidaynin. Iyagana waxay doonayaan inay guul gaaraan oo ay garaacaan naadiga Barcelona. Waxaan dib ugu laabanaynaa shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood ay wada ciyaareen Champions League. Ciyaaro xiiso badan ayaan kuu sheegi doonaa. Kulankii kan ka horeeyey wuxuu ku soo dhammaaday 3 gool iyo 3. Waxaa kaloo cajiib ah isla kulankaas kulanka ka horeeyey oo dhacay xil ciyaareedkii 2021-22 wuxuu ka soo dhammaaday 3 gool iyo 3, wuxuuna ka dhacay isla garoonka naadiga Barcelona. Kii kasii horeeyey 1-0 waxaa lagu soo daaray kooxda Barcelona. Kii kasii horeeyey 2 gool iyo gool ayaa lagu soo daaray kooxda Inter Milan. Kii kasii horeeyeyna 2 gool iyo gool ayaa mar kale lagu soo daaray kooxda Inter Milan. Halkaa waxaa ka cad laba kulan barbara ayay galeen, laba kulan Barca guulaysatay, kulanna Inter Milan ayaa guulaysatay. Sidoo kale markaan fiirino shantii kulan oo ay iyaga ciyaareen laakiin isna isla ciyaarin, waxaan ku hormaraynaa Inter Milan. 1-0 ayay guuldaro kala kulantay kooxda Verona kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da. Barcelona ayay la gashay barbaro 3-3. Roma ayay guuldaro kala kulantay 1-0. Sidoo kale AC Milan ayay guuldaro 3-0 kala kulantay kulan ka tirsanaa Coppa Italia, waana laga reebay gebi ahaan Inter Milan. Ciyaartii kasii horeysayna Bologna ayay 1-0 guuldaro kala kulantay. Markaan Barcelona fiirino, 2 gool iyo gool guul dirqi ah waxay ka gaartay Real Valladolid. 3 gool iyo 3 waxay la gashay Inter Milan. 3 gool iyo 2 guul cajiib ah oona final ahayd waxay garaacday naadiga Real Madrid. 1-0 ayay ku garaacday koox la yidhaahdo Malaga.
Kulan ka tirsan horyaalka La Liga. 4 gool iyo 3 ayaanu ku soo daartay naadiga Celta Vigo kulan ka tirsan horyaalka Spain ee La Liga. Shantaas kulan ayay wada ciyaareen iyaga, sidoo kale shantaas kulan ayay soo kala ciyaareen tartamadoo dhan. Ciyaarta ka hor waxaa jiray shakhsiyaad hadlay. Raphinha ayaa ka mid a. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan ka qaaday xaaskayga, haddii Barca uu yimaado tababare caadil ah, waxaan wax ka bedeli doonaa qaab ciyaareedkayga, waxaana suuragal ah inaan kooxda kula guulaysto koobab muhiim ah." Wuxuu leeyahay: "Hadda waxaa yimid tababare Felix, waadna arkaysaan siduu kooxda u maamulayo, sidoo kale waad dareemaysaan inaan meel u soconno oon wax ku guulaysan karno." Raphinha wuxuu aad u ammaanayaa tababaraha hadda ula shaqaynayo ee Hansi Flick. Waxaan ognahay Raphinha iyo Xavi Hernandez oo tababare Barca u ahaa iskuma wanaagsanayn. Xavi aad uguma kalsooneen xiddigan, taana waxay keentay inuu xumaado xiriirkooda. Hansi Flick markii uu yimid kooxda Barca, kalsooniyuu siiyey, wuxuuna u joogteeyey garoonka. Taa waxay keentay inuu ka soo dhalaalo safka koowaad ee kooxda Barca. Raphinha wuxuuna qayb ka yahay xidigaha caawa isha lagu hayo, suuragalna ay tahay in wax laga fisho. Sidoo kale kulanka caawa waxaa isha lagu hayaa da'yarka lagu magacaabo Yamal. Yamal maadaama loo arko inuu yahay Messiga cusub ee kooxda Barca, caawa qasab ayay ku tahay inuu ka soo dhalaalo oo ismuujiyo, waayo markii lagu leeyahay waxaa tahay Messi, waxaa dusha lagaa saaray mas-uuliyad weyn, waxaana lagaa doonayaa caawa oo kale inaad soo muuqato oo aad fakin karto kooxdaada. Haddii aan fiirino xidigaha suuragal ay tahay in dhaawac caawa ay ku seegaan labada dhinac, markaan fiirino naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay kulanka caawa Kounde ayaa dhaawac ku seegi karaa, Balde isagana dhaawac ayuu ku seegi karaa, Marc Casado ayaa maqnaanaya, Pau Torre isna wuu maqan yahay, Marc Bernal isna waxaa leeyahay kulankan lama heli karo, Pavard ayaa ka maqnaan karaa Inter Milan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulanka seego kabtankooda Inter Milan, weeraryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Martinez waa weeraryahan caaqibo leh, aadna ugu wanaagsan markay timaado ka ciyaarista nambarka sagaalaad ee weerarka. Barca caawa wax weyn u tahay inay ka nastaan weerarka iyo argagaxa ninka lagu magacaabo Martinez, inkastoo qudhooda uu ka maqan yahay Alexander Balde oo markaa ah laacib da'yar kuna wanaagsan ka ciyaarista nambarka saddexaad ee bidixda ah. Waxaan fiirin doonaa xidigaha suuragal ay tahay inay kusoo bilowdaan labada dhinac kulanka caawa. Suuragalna way tahay in tababaro walba wax uu ka bedelo shaxdiisa. Barca waxaa leeyahay waxay kusoo geli kartaa 4-2-3-1. Goolhaye Szczesny ayaa kusoo bilaaban karaa, Gerard Moreno ayaa geli karaa garabka bidix ee daafaca, Martinez ayaa shan ciyaari karaa, afarna waxaa ciyaaraya ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi oo da'yara, Eric Garcia ayaa midig ciyaari karaa ayaa leeyahay. Qadka dhexe waa Pedri oo xidig cajiib ah runtii, Olmo ka horeeyo iyo De Jong oo Pedri dhinaciisa dheelaya. Weerarka waa Yamal oo garabkan dheelaya, Raphinha oo garabkan kala dheelaya iyo Ferran Torres oo caawa la leeyahay waa lagu soo bilaabi karaa. Waa suuragal shaxdan in wax laga bedelo. Haddii aan fiirino Inter Milan, Yann Sommer ayaa kusoo bilaabanaya goolka, Yann Bisseck ayaa daafac ciyaaraya, Acerbi iyo Bastoni ayaa saddexda daafac ay noqonayaan. Qadka dhexe markaan imaano, Nicola Barella ayaa kusoo bilaaban karaa, Henrikh Mkhitaryan isagana waa la filaya. Waxaa ka horeeya xidiga Turkiga ah ee lagu magacaabo Calhanoglu oo ay kasoo qaateen naadiga AC Milan. Dimarco ayaa garabkan ciyaaraya, garabkan kalena waxaa ciyaaraya xidiga lagu magacaabo Dumfries. Weerarka waa Marcus Thuram iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Taremi oo caawa markaa ciyaaraya boos uu ka maqan yahay Lautaro Martinez. Waa safafka suuragal ay tahay in labada kooxood markaa ay kusoo galaan. Waa macquul saacadaha ugu dambeeya kulanka in tababar walba shaxdiisa uu bedelo, laakiin waxaa leeyahay safafkan ayay caawa kusoo geli karaan. Labada kooxood waa Inter Milan iyo Barcelona oo caawa ku ciyaaraya garoonka San Siro ee magaalada Milano. Ciyaarta caawa waxaa la daawan karaa 10-ka habeennimo marka la fiiriyo wakhtiga Geeska Afrika.
Wuxuu ka dhacayaa garoonka Giuseppe Meazza San Siro ee magaalada Milano. Simone Inzaghi ayaa hogaaminaya Inter Milan, halka tababare Hansi Flick isagana uu horboodayo kooxda Barcelona. Waa aragnaa wax ka soo baxa kulanka, natiijada kulankaas iyo sidoo kale kulanka adag isna habeen dambe ka dhici doona garoonka Parc des Princes ee magaalada Paris. Waxaad ku maqli doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan muuqaalkan muuqaalka xiga oo aan samayn doono haddii Eebweyne u ogolaado maalinta berri. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.